الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baynu mahadinaynaa, kadibna waxaynu ugu mahadnaqaynaa qurba joogta inoo keentay raashinkan abaaraha dadka tabaalaysan ugu soo deeqday baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahay subxaana wa tacaala uma mahadnaqo. Saa darteed waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa maalkooda in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo, miisaanka xasanaadkana waxay soo bixiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro. Waxaa kaloo aynu ka codsanaynaa dadkaa tabaalaysan inaanay biyaha ay u keeneen iyo raashinkaa yar ay u keeneen oo qura aanay ku iloobin. Waxaa la ii soo xil saaray aniga Xasan Maxamed Cabdi ee waddada Baargo, tuulaha Cunaqabad baa ugu horreeya, masaajidkaa ku xiga, kaabadda Qoriya Caddaa ku xigta, Baargoobaa ku xigta, Hunguri Gorayaa ku xiga. Insha Allahu tacaalaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaranu siin doonnaa ee loogu soo talagalay guddidii abaaruhu ay u soo qorshaysay. Wajazaakum Allahu khayr, wabillaahi tawfiiq. Cumar baan ku wareejinaya insha Allah.
Magacaygu waxa weeyaan Cumar Maxamed Ibraahim. Halkan Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa waxa uu dadka noogu soo dhiibay oo uu noo keenay. Ilaahay baa mahad iska leh, waayo waxaan Ilaahay keenin ma yimaado. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Marka labaad, qurba joogta Ilaahay noogu soo dhiibay ayaa mudan. Waxaanu leenahay si wanaagsan baanu ugu mahadnaqaynaa. Wixii ay noo heleenna way noo keenaan, wixii kale noo heleenna ha noo keenaan. Yaani si aanagu ilaabin biyo iyo baadba. Dadku wuu fara badan yahi, haddana kolba wixii lagu keeno ayuunbaa wanaagsan inaad Ilaahay ku mahadiso. Waxaanu leenahay Ilaahay baa diiwaanka idinku qoraya xasanaadka wixii aad bixiseen eed siiseen wax bilaaadana. Waxaanu leenahay dad iyo dunyaba waa la baahan yahy, dad iyo dunyaba waa la baahan yahy. Iminka galbeedka waxaa loo geeyey cawskii xoolaha loo geeyey. Dee annaguna Somaliland baanu ka tirsan. Waxaanu leenahay wixii naloo helaa ha naloo keeno. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabilaahi tawfiiq.
Magaaladana masaajidkaa la yidhahda, anigana Cabdilaahi Guura la yidhahda. Carruurta noo soo dirtay hadday lab yihiin iyo hadday dhidig yihiinba waannu ugu mahadnaqayna. Ilaahay baa ka weynoo waaxido, waannu ku mahadnaqayna. Hadday biyo noo soo direen iyo hadday baad noo soo direen waannu mahadnaqayna. Iminkana waannu idinka sugaynaa, ta Ilaahayna waannu sugaynaa, tiinana waannu sugaynaa. Haddii aad noo soo kicitinteen oo gaadhi noo soo rarteenna, arsaaqadda Ilaahay ka bixiye, dadku wuu wada jilicsan yahay, gebigiisuu wada jilicsan yahay. Kii xoolaha lahaa, kii aan xoola lahayn wuu jilicsan yahay. Haddaba waxaa weeyaan oo aanu idinka sugaynaa, Ilaahayna ka sugaynaa, war arsaaqadda kolka Ilaahay see dadkiinna soo tabay, arsaaqadda dadkiinna wuu jilicseeye, u soo kordhiyaanu idin leenahay.
Jazaaka Allah khayr. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala abaarta Allah inaga jabiyo, madar khayr qabo ballaadhan Allah ina siiyo, towbadda Allah ina waafajiyo. Ilaahay baynu baryaynaaye, Ilaahay cid kaloonu haynaa ma jirta. Allah una waraabi.
Aamiin.
Ilaahuna waraabi.
Aamiin. Gacanta bixiya, gacanta bixiya. Aamiin. Aamiin.
In Ilaahay arsaaqadiisa waasaca Allah ina siiyo.
Aamiin.
Walaalayaal, mahadnaqa iyo barnaamijka laydiin soo jeediyey, dadkiinnii jilicsanaa idiin soo jeediyeen, aqbala. Annaguna waannu la aqballay. Waxaannu doonaynaa deegaan walba in halkiisa loogu geeyo. Intii iminka ugu jilicsanayd bay soo saareen. Biyihii way gaadheen, soo maaha? Biyihii way idiin yimaadeen.
Way noo yimaadeen.
Raashinkiina intaasaa idiin timi. Dadkii ugu jilicsanaa soo umaydaan soo saarin? Soo naftaada ka qaado, naftaada u qaad maaha? Insha Allahu walaalaheennaasna waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Idinka idiin soo qaadaya. Shaqadoodii baa nin weliba intuu joojiyey wuxuu helayey mushaharkiisii kala bar ka dhigay. Uu yidhi tolkayna intaa u geeya, aniguna intaasaan ka dhiganayaa biil. Marka baaraka Allah fiikum, sidaa u guddoonteen ee u aqbasheen, waana laydiin maqan yahay. Wixii kolba Alla ina siiyana waynu kala qaybsanaynaa, waynu kala qaybsanaynaa. Markaa sidaa ku soo duceeya. Walaalaheenna Allaha barakeeyo, gacantooda Allaha xoojiyo, ubadka Allaha u barakeeyo. Qurbe iyo meel fog bay inaga joogaane, kuwii nabad inoogu yimaada iyo wanaag Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dhammaanteen jannat alfirdows alaclaa Allah inagu arsaaqo, towbadda iyo salaadda Allah ina waafajiyo, khayrka Allah ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaaraa jira, soo kordhiyo. Masaakiintu waa jilaa saddex, ninkii xoolo lahaa iyo kii aan xoolo lahayn waa isku mid. Saaka deeq Allah na siiyo, deeq barkale Allah keeno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu ugu mahadnaqno nimcada uu ina siiyey, Ilaahay subxana wa tacaala lain shakartum la asiidannakum, Ilaahay wuu inoo siyaadinayaa. Marka labaad waxaynu ugu mahadnaqaynaa qurba joogteenna inoo soo dirtay raashinka iyo biyahaasaynu u mahadnaqaynaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aan dadka ku shukriyin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dhiibay, Ilaahayna subxaana wa tacaala kuma shukriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa in maalka uu barakeeyo. Waxaanaynu weydiisanaynaa in wixii kale inoo helaana inoo soo diraan. Intaa kadib Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala roob qariiba oo naafica oo barakale inuu inoo keeno weydiisanaynaa. Allahuma asqina alghaytha waraxma walaa tajcalnaa min alqaanidiin. Allahuma innaka kunta ghafaaran faarsil isamaa calayna midraaran ya raba alcaalamiin. Allahuma rabbana dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Anigoo ah Xiisow Cabdi Cadaroosh, guddoomiyaha tuulada Baargo, waxaan runtii qurba joogta noo keentay raashinkan deeqdan ugu soo deeqday dadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsantihiin baanu leenahay walaalayaal. Waxaanu dayda ka doonaa inay soo kordhisaan oo dadkiina dee annagun maaha, dadkii wuu abaaraysan yahay. Dee intii gurmada aad samayn kartaan aad samaysaan idinka iyo ciddii kale dee danaynaysaaba dadkooda. In aad baana ugu mahadsantihiin. Waxaana idin leenahay u gurmada dadkiina. Sanadka abaar baa jirta aad u ba'an, abaar biyo la'aan, baad la'aan aad u ballaaran baa jirta runtii. Markaa aadna waa u mahadsantihiin, noona soo kordhiya annaga iyo dee ciddii kale ee nala midaba. Idinka iyo ciddii danaynaysaaba aad baanu baaq baanu iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee ciddii hay-adaha caalamiga iyo kuwa waddanigaaba iyo dowladda Somaliland ba aad baan uga codsanaynaa in dadka la caawiyo oo in abaaraha laga caawiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Maxamed Cabdi Cismaan, kana mid ah odayaasha magaaladan. Waxaan marka hore aad iyo aad iyo aad u salaamayaa cidda hawshan iska xilqaantay ee qurba joogtaa ee dadkooda abaaraysan ugu deeqday hantidan ay ka soo saareen jeebkooda. Waxaannu leenahay waannu idinka guddoonnay, Ilaahayna halkii aa ka soo saarteen wax khayr leh ha idinku beddelo. Annaguna si fiican baannu idinka guddoonnay. Dhammaanna baaq waxaannu u jeedinaynaa iyaga iyo dadka muslimiinta ahba in abaartu way ka ballaaran tahay sidan, waana ka baaxad badan tahay, in gurmad intan ka ballaaran loo sameeyo, iyadoo deeqda Ilaahay una ay dadka wada gaadho oo aanay gacan bilaaadmi lagu hawlkar bixin. Haddana iyagiyo ciddii kale baanu ka codsananaa wixii ay taakulayna ay heli karaan. Intaasaana kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa anigoo Maxamed Aadana qurba jooga iyaga halkan jooga ee abaaraha iyo saaka haddii la yidhaha howlahu haystaan dadka noogu soo deeqay ee dadka iyaga qurba jooga ugu soo deeqay baanu u mahad celinaynaa. Iyagana agala jecel yahay ka jisaa ay siiyo, annaguna waanu ka guddoonnay. Sidaa iyo assalaamu calaykum.
Anigoo ah Ayaan Maxamed oo Xamse oo ka tirsan deegaanka Baargo, raashinka walaalaha iyaga dee dowladaha jooga qurbajooggii ay noogu soo maamuseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magac iyo maamuusna waa ku leedihiin. Halkii Ilaahay idinka soo siiye wax kasan idinkoo ka korona Allah idinka soo siiyo. Annagana waxaanu noo gargaar, idinkana ha idiin barakeeyo. Gargaar aad iyo aad u badan ayaanu u baahannahay, waayo abaaraa jira, waa reer miyi, abaaraa jira. Marka waxaan u baahannahay inaad dee deegaanka iyaga Baargo iyo deegaanimada la mid ee dadkiina walaalihiina Somaliland inaad noo soo kordhisaan.
Ayba Cumarkaan magaala Siciid Muuse, deegaankeedu waa 200 oo ruux. Waa saacad iyo badh guburaah ina cunaya 2 saacadood. Saylo waa 2 saacadood, Bale Cabana waa saacad iyo badh, Gumar waa 2 saacadood. Wax hore soo gaadhina ma jiro. Qurbajooga dadka soo caawiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan yihin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu mahadinaynaa. Waxaynu soo gaadhnay oonu joognaa magaaladii afraad, waa magaaladii Siciid Muuse. Waxaynu u sidnaa raashin 30 qoysa, waan guddoonsiinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad naga guddoontaan. Qurba joogteennii Arab baa inoogu soo deeqday raashinkaa iyo waxweeyaan biyo iyo wixii markaa tuulayaasha kale loo geeyeyba. Insha Allahu tacala imikana waxaan ka rajaynaynaa inay inoo soo kordhiyaan. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad naga guddoontaan insha Allahu tacaala, una mahad celisaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoo weydiino in miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu baryaynaa abaarta inuu inaga soo jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu baryaynaa abaarta inuu inaga soo jebiyo, madar khayr qabahoo naafic oo qariiba Ilahay subxana wa tacaala inuu ina siiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرانا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين.
Anagoo ka mida mas-uuliyiinta tuuladan Siciid Muuse, deeqda raashinkaa ay soo direen qurba joogtu waanu idinka guddoonnay, ilaah waananu u mahad celinaynaa. Wixii kale naloo helana waa saasoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha tuuladan Siciid Muuse waxa weeye Baashe Aadan Xuseen. Markaa waxa aan leeyahay, waanu ka guddoonnay raashinkaa ay iyo taakulaynta ay noo soo direen qurba joogta iyo tabantaabiyayaasha culimmadeennan joogta dalkaba. Waanu ka guddoonnay, si wanaagsan ayaanu uga guddoonnay, iyadoo ah xaaladda oo dadka loo keenay aad iyo aad ay u jilicsan yihiin, xoole aan laga iibsanahayn, ay jilicsan yihiin xoolihii iyo wixii ay haysteenna. Marka intanna waanu ka guddoonnay, waxaanaanu leenahay wixii aa hesheenba inaad sidaa iyo la daaligeed aa u soo gaadhsiisaan dadkiinna ayaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Aadan Yuusuf anigoo ah, anigoo waddanka u dhashay, anigoo nin weyna, xaaladdaannu marayna Ilaahay baa lagu mahadiyaa, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Dawladda Somaliland ha noolaato, culimmadu ha noolaato, dadweynuhu ha noolaado. Abaarta Ilaahay inaga soo jebiyo, qurba joogta Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ilaahay waxa baridaan in Ilaahay abaaraha iyo dhibaatooyinka inaga saaro. Intaa waxaan ku daray inamada halkaa sawirka iyo Sheekh Xasan iyo culimmadiisa halkaa noogu yimid way mahadsan yihiin. Dadkuu wanaagsan yahay, xaaladdiisu meel wanaagsan bay maraysaa. Idinkana da waxba idin fari maayo. Wuxuu nin adhigiisii bahalgalay orodaran mooye horay lama idhaa. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Magacayga oo la yidhaahdo Maxamed Muuse Gaxnuug, waxaan ahay odayaasha beesha Kaabadda la yidhaha Qoryo Caddo. Magaalada 11 sannadood ka hor ayaa la sameeyey. Deegaanka ku nooli waa ilaa 200 oo qoys. Abaaruhu way saameeyeen, biyola'aanta tubaad iyo tubiyabal abaaruhuna way saameeyeen. Waxaannu codsanaynaa Waxaanu codsanaynaa hay'ada, Ilaahay baanu marka hore codsanaynaa horta, Ilaahay ka bacdi dowladda Somaliland caawimo iyo taageero wixii ay noo hidin kartay inay nala soo gaadhaa baanu ka codsanaynaa. Sidaa iyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa nimcooyinkiisa faraha badan uu ina siiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa abaarta inuu inaga soo jebiyo, abaarta Ilaahay subxana wa tacala inuu inaga soo jebiyo, madar caam ahoo muslimiinta wada gaadho naafica Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo, xidhiidhga Ilaahay subxaana wa tacaala inaga saaro, faraj khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo. Allahuma arina suruur fii jamiici lumuur. Waxaynu soo gaadhnay tuuladii ugu dambaysay tuulooyinkii aynu kusoo talagalnay. Waa tuulada Kaabadda Qoryacaddo. Waxaynu u sidnay raashin 24 qoysa.
Waxaan ahay guddoomiyaha Kaabadda Qoryacaddo, Aabi Cilmi. Marka hore waanu idinka guddoonnay raashinkaa aad noo keenteen ee qurbajoogtu ay keentay. Ilaahay baana mahad leh. Mid ka ballaadhanna Ilaahay ummaddiisa ha gaadhsiiyo. Waxba intani waxba kama qaban karto, waxna kama tari karto. Deegaan weynna weeyo ballaadhan. Ilaahay deeqdiisa Ilaahay ha gaadhsiiyo ummadda. Dee waanuna idin mahadnaqaynaa, idinkana qoladiinnan haa idinkala guddooni.
Waanu idiin mahadnaqaynaa, idinka iyo kuwii keenayba waanu idiin mahadnaqaynaa. Idinkana Ilahay baa noogu soo lahaamiyey, iyaguna way noo keeneen. Ilaahay baanu ku mahadnaqay, waana idinka guddoon. Waxaanuse idiin sheegnay meeshan Kaabadda la yidhaahdaa biyo ma leh, aqallo dhisaan oo daaraana ma leh. Dadka way u jilicsan tahay, aad iyo laxaad bay ugu jilicsan tahay dadka dega. Deegaankuna wuu ku badan yahay oo bankanaa loo degaayo, deegaankuna wuu ku badan yahay. Marka u horraysa waxaanu jecellahay ceel horta inaad noogu tala gashaan oo noogula hadashaan oo ceel aanu ka cabno oo fadiilo ah aad noogu sheegtaan. Kaa waanu jecellahay. Waxaanu idinku darnay waanu biyal'anay annagu, raashinkanna waa intuu de intan joogtuun buu ku filan yahay. Markaa inaad noo qaydhisaan oo aad noogu qaydhisaan oo Kaabadda tidhaahdaan dadkaasi u jilicsan yihin biyo baleeg. Imaka booyaddii maalintii dhaweydna loo keenay dee kolkiiba waa lagu laacay oo waa booyad, waanu faramadhanay. Taa waanu idiin sheegnay. Ta kale Ilaahay baanu idinku mahadnaqaynaa, idinka iyo kuwii noo keenayba. Ilaahayna ajrigeeda haydisiiyo.